Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Magacaygu waa Santaag, halkaad naga daawanaysaana waa Warsan TV. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalintii saddexaad ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Haddaba safarka Cabdiraxmaan Ciro muxuu salka ku hayaa? Muxuu yahay qorshayaasha uu u tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya? Maxayse tahay dooda adag ee ka taagan safarkiisaasi, qorshayaashii uu u tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay qorshayaashii iyo ajendayaashii maamulka Somaliland ay shaaciyeen ee ay ku sheegeen safarkaasi Cabdiraxmaan Ciro oo ku tegay magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa si adag u cambaaraysay islamarkaana ka hor timid qorshayaashaasi iyo sida ay u tabiyeen ama ay u sheegeen maamulka Somaliland ee ku aadan safarkaasi Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay dalka Kenya. Haddaba maxay tahay dooda ka taagani safarkiisaasi iyo qorshayaashii uu u yimid Cabdiraxmaan Ciro? Qodobkeena labaad ayaan ku qaadaadhigi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa dowladda Kenya oo si adag uga hor timid furitaanka xafiis diblomaasiyadeed oo maamulka Somaliland ay ka sameeyeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaana sheegtay inay adkeynayso midnimada iyo madax banaanida dhuleed badeed ee dalka Soomaaliya, islamarkaana aysan marna aqbalaynin xafiis diblomaasiyadeed oo maamulka Somaliland ay ka furtaan magaalada Nairobi ama guud ahaan dalka Kenya. Haddaba dalka Kenya maxay ku diideen xafiiskaasi diblomaasiyadeed ee maamulka Somaliland ay ka samaysteen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya? Sidee ayayse u arkaan maamulka Somaliland? Muxuuse uga dhigan yahay xafiis dhaqaalo badani ay geliyeen, iyagu weliba dhul ahaan xataa ay dhiseen oo ay qalabeeyeen, furitaankii ama xadhka jaristii oo keliya ay ka dhinayd in la diido oo gebi ahaanba la yidhaahdo kama furan kartaan, xafiis diblomaasiyadeedna uma naqaano in lagu yidhaahdo? Maxay uga dhigan tahay maamulka Somaliland oo in ka badan 34 sano ay raadinayay ictiraaf madax banaanide? Iyadana waa soo qaadan doonaa sidaa dowladda federaalka ay u aragtana, iyadana waa dul istaagi doonaa, iyo weliba wararka dowladda federaalka Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya kasoo baxay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Hadduu Alla idmo, soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, Cabdiraxmaan Ciro magaalada Nairobi ayuu ku sugan yahay maalintii saddexaad. Axaddii ayuu imaaday, Axadoo u imaaday iyo Isniin, maantoo Talaada ayuu magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uu ku sugan yahay. Qorshayaasha safarkiisa uu imaaday waa dhowr qodob. Kow, xarika jaridda xafiis diblomaasiyadeed ama safaarad midkaad u taqaanaba oo ay ka furteen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waa kow. Laba, iskaashi iyo weliba adkayn xidhiidhka Kenya iyo Somaliland. Sidaa wada ogsoontiinba, Kenya maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo dhanba xidhiidh fiican bay la leeyihiin. Sidaa awgeed waa qeyb ka mid a adkeynta xidhiidhka Somaliland ama maamul goboleedyada sida ay xidhiidh ula leeyihiin inay xidhiidh adag ay ula yeeshaan maamulka Somaliland waa laba. Saddex, waa shir weyn oo Cabdiraxmaan Ciro uu doonayey inuu kaga qayb galo jaaliyadda Somaliland ama Soomaaliyeed ama inta taageersanba, oo la doonayey in lagu qabto duleedka magaalada Nairobi, oo halkaas la rabay inuu Ciro uu kaga qayb galo. Afar, waa arrimo kaleeto oo dee waxa weeye gaditaanka siyaasadooda maamulka Somaliland inay gadaan siyaasad ahaan, inay gadaan oy Kenya ka iibiyaan oo wadamada dariska ay ka iibiyaan. Arrimahaas baa horta ugu waaweyn qorshayaasha Cabdiraxmaan Ciro uu u tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Markuu imaaday Ciro, maalin kadibba, shalayba oo Isniin ahayd, dowladda Kenya war bay soo saartay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya warqad bay soo tuurtay ay sheegtay inaysan Ciro u aqoonsanayn madaxweyne dalka dal madax bannaan, inaysan waxa weeye safarkiisa xataa wax badani aysan iyagu ka ogeyn, inay ilaalinayaan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliyeed, inay waxa weeye maamul goboleed dalka Soomaaliya ka mid ah inuu yahay inay qirayaan, inay ugu yeedheen ama Ciro ama maaragtay Ciro keliyuun ay kala hadli karaan adkayntun xidhiidhka maamulka Somaliland iyo dalka Kenya oo keliya un, inaysan aqbalaynin.
Xadhika jaridda xafiiska diblomaasiyadeed oo maantoo Talaadaa la doonayey in xadhigga laga jaro oo Nairobi ay ka samaysteen maamulka Somaliland, inaysan marna ogolayn xadhika jaris la samayn karin, maamul xafiis diblomaasiyadeedna aysan u aqoonsanayn. Warqad ay ku qoran tahay bay soo tuureen. Waa dalka Kenya. Si adag bay uga hadleen, walow dad badani iyo siyaasiyiin badani ay qabaan labalaacbaynta waxa weeye Kenya ama laba wajiilaynta Kenya, oo ay Somalilandna dhinac ay kala hadlayaan oo leeyihiin dowlad madax bannaan bay nala raadinaynaa, dhinacna federaalka ay kala hadlayaan leeyihin madax bannaanidana ilaalinaynaa, oo siyaasiyiin badan arrintaa ay qabaan. Haddana warqadda marka laga fiiriyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya si fiican oo faahfaahsan oo de waxa weeye sida sharcigaa ah ayay uga hadleen, oo weliba xigmadaysan ayay uga hadleen. Cabdiraxmaan Cirana waxaa la yidhi kaalay oo xafiiskaada xadhigga ka jaro oo waxaad waxaysana waxayso oo jaaliyadaada la hadlo ayaa kolley dheg loogu sheegay. Ciro markuu imaaday magaalada Nairobi, wejigabax bay ku noqotay warqadaas markii lasoo saaray. Wejigabax bay ku noqotay in la yidhaahdo xafiiskaadii kama jari karti xadhigga. Arrinuu qaadan waaye bay noqotay. Halkanuu ordayaa oo uu leeyahay Nuuradiinow ila hadal, Aadan Barrow ila hadal, nimankiina ogaadeenow ila hadla, deris baan nahay, walaalaan nahay, kaalay oo ila hadla, kaalay iga qabta, dowladda Kenya igala hadla, xafiiska ii fura, xafiiska keliyaan xadhigga ka jarto, nin madaxweyne oo imaado mas-uulo imaaday baanahay, iyo qadariya ayuu leeyahay. Uu ku galgalanayaa. Ma aqaana in loo ogolaan doono, laakiin Cabdiraxmaan Ciro arrin adag baa ku haysata magaalada Nairobi, arrin adag baa ku haysata. Xataa waxaa laga yaabaa xafladda ka dhici doontaa duleedka magaalada Nairobi 29-ka bishan lagu waday inaysan qabsoomin baa suurtagal ah, oo laga hor istaago oo la yidhaahdo xaflad calan calan ah oo calan maamul goboleeda laguma qaban karo. Waayahan dambena dalka Kenya way ilbaxeenoo maamul goboleedyadan iyo qabiiladan calamada la didayee Soomaaliyeed bay gebi ahaanba ka hor imaadeen, ay dhaheen maya, wax calana oo calanka federaalka aan ahayn oo aan qirsannahay oo Soomaali ay leedahay ma jira bay dheheen. Marka way ka hor imaadeen, aad bay uga hor imaadeen. Marka in xafladda xataa 29-ka bishan dhacaysa in la hor istaago waa suurtagal, oo la diido oo la yidhaahdo maya, waa maalinta berriya in la diidaa suurtagal, oo la yidhaahdo maya, idinka yeeli mayno, ma idinka yeelayno in la yidhaahdo waa suurtagal oo laga hor istaago. Duqii horta Cabdiraxmaan Ciro ahaa wejigabax weyn ayuu kala kulmay safarkiisii magaalada Nairobi. Soo dhoweynta marka la fiiriyo, wasiirka waxaa soo dhoweeyey oo de ka hortegay wasiirka kalluumaysiga iyo macdanta ayaa ka hortegay. Waa lasoo qaado, hoteelkiisaa la geeyey. Waa loo qirsan yahay inuu yahay madaxweyne maamul gobol oo Soomaaliya. Markay hadda uu Axmed Madoobe iyo Deni iyo markay imaanayaan, waa sax, wasiiradaa soo dhoweeya, ciidan baa loo diraa, amnigoodaa la ilaaliyaa, hotel fiican baa la dejiyaa, waa la dhowraa, waa lala kulmaa, oo weliba mas-uuliyiinta hoose waa la kulmaan, sida hadda wasiiri iyo way iskala kulkulmaan. Sidaas si lamid ah ayaa uu loo soo dhowey. Waxba kagama duwana kuwii hore ee lasoo dhoweynayay. Inuu Nairobi imaado madaxweyne maamul goboleed oo Somaliland uu imaado waa sax, annagaa soo dhaweynayno le soo dhawow, laakiin siduu moodayay ma noqon. Wuxuu islahaa dal madax bannaan baa tahayoo xoogaa waxa weye ictiraaf raadinayo, qolyo kalena waxbay ka waaleenoo waxbay u sheeg sheegeen. Wuxuu moodayey ugumuusa imaanin magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Horta arrintaasaa haysata dood adag baa marka ka taagan safarkiisa iyo ajendayaashii Somaliland ay shaacisay ee TV-gooda ay ku shaaciyeen ee ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo casuumaad rasmi ah ka helay Kenya, kuwaasoo kala hadli doono, aqoonsan doona bay dheheen ictiraafka Somaliland oo dowlad madax banaan u aqoonsan doona. Dee iyagu waxaan 34 sanay lahaayeen, maalintaasaa nala aqoonsan doonaa, berri baa nala aqoonsanayaa, Trump baa na aqoonsanaya, waa soo xidhanto waad aragteen, Etoobiya na aqoonsanayo, waa soo xidhantay oo waad aragteen. Hadda inay Kenya ku galgashaan oo ay falaad xumeeyaan oo Kenya Soomaaliya isku diraan oo ay dhahaan Kenya na aqoonsanayso, warar been abuura ay soo saaraan bay sameeyeen. Dowladda Kenyana dee arrintaa way fahamsanayd oo warqad bay durba soo tuurto, ay tidhi maya, annagu aqoonsan mayno, xafiiskoodana xafiis diblomaasiyaed uma aqoonsanin, wax xadhika jarida oo dhici kartana ma jiro, waxaan ka ogeyna ma jiro, Mana dhici karto. Soomaaliyana safaarad way leedahay, Soomaaliya inay ka mid yihiin bay dheheen. Marka wejigabaxaasu horta Cabdiraxmaan Ciro safarkiisi uu kala kulmay. Ololaa socda oo dee dadkii taageersanaa iyo ganacsatiya ay wadaan ay doonayaan inay Kenya ka dhaadhiciyaan, laakiin suurtagal ma noqon karto. Kenya dana badan bay ka leedahay Soomaaliya, darisnimaa kala dhexeeya, walaalnimaa ka dhexaysa, isku gurmad baa ka dhexeeya oo ciidamadii Kenya Soomaaliya jooga, ummad Soomaaliyeed oo fara badan oo soomaalinimo ku joogaa jooga, ganacsiyo waaweyn baa lagu leeyahay, lafdhabar bay u tahay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya Kenya marka la yidhahdo. Marka marna ma aqbalayso Kenya in ay maamul goboleed intay soo dhaweysa tiraahdo dowlad madax bannaan baa tahay, adigu ama safaarad dhiso ama guri weyn dhiso ama waxa weeye dowlado u yeedho, aday ku taallaa. Laakiin Kenya waxay taqaanaa oo keliya dowlad Soomaaliyeed bay taqaanaa. Waa suurtagal in markaasi ay maamul goboleedyo ay tahay danahooda ka aragto inay soo dhaweyso, waa suurtagal inay waddo u furto, waa suurtagal inay taageerto, waa suurtagal. Laakiin suurtagal ma aha inay maamul goboleed ku tiraahdo dowlad madax bannaan baa tahay oo anaa ku aqoonsaday. Ma dhihi karto. Dowlad samayn kartaay ma jiro, ma samayn karaan. Dowlad walbana waxa weeye dowladda kale danteeda ayay ka fiirsanaysaa. Marka dantoodu kuma jirto, dantoodu kuma jirto. Marka taasi horta ha la rumey, ha la qaato. Cabdiraxmaan weli Nairobi buu ku sugan yahay, ololaana socdo, xafladdii iyo qabaqaabadeedii baa socota, diidmadiina way heleen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha.